Abiy Axmed maanta waxa uu qac ka yeedhsiiyey nimankii qadaadweynta ahaa ee meelaha la wareegayay: heshiis baanu fashilinay, guul baanu gaadhnay, Somaliland waa laga noqday, huhaadii ayaa soo afjarantay. Abiy Axmed oo baarlamaanka Itoobiya ka hadlayay ayaa dhowr erey oo muhiima. Muhiimadda barnaamijka oo dhan waxay ahayd heshiiska iyo Soomaaliya la hadlay iyo wixii ka soo baxay. Marka waxaan doonayaa dhowr erey inaan dhowr meelood dul istaaga hadalkiisii. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Maanta waa dabaaldeg, ma aha maanta barnaamijkii waxan iyo inaynu wax falanqeynano, laakiin waa dabaaldeg. Waxaan la rabnaa inaynu luqadda siyaasadda ee uu ku hadlay Abiy Axmed inaynu qaar ka mid ah daaha ka qaadno, inuu yara fahansiino dadka iyo kuwa tuushka yara carara ee durba halkaa la wareegaya isfahan baa socda iyo wadahadalada Soomaaliya midnimadu ixtiraamaya. Tan qac lama idhaa ee waxaa la yidhaahdaa qabababac baa la yidhahaa, waayo qac way dhaaftay maogti. Marka barnaamijka channelka haddii aanad kamid ahayn kusoo biirsay, aanad u ambanoo barnaamijkayga aad noola fahanto, subscribe dhe, baraheena bulsho sida Facebook iyo TikTokna kusoo biir. Waxaa jirtay dhowr shay buu, dhowr hadal buu Abiy Axmed yidhi. Waxaa kamid ahaa markii aanu badda doonanay buu yidhi, baahidaydu waxaa kasoo jawaabtay Somaliland. Hadalkaasi qiirale buu yidhi, lama mid ahayn hadallada. Markii cid kasoo jawaabta baahidayda aan weynay, Somaliland baa kasoo jawaabtay. Waay say haddaba wuxuu jireen markay horta mid ogsoonogu Ethiopia Somaliland maanta ma ahayn maalintii ay adkayd ayaanu leenahay Abiy Axmed. Luqadaana waa inay kula hadlaan diblomaasiyiinta reer Somaliland. Maalintay adkayd, maalintii reer Somaliland qaxeen, maalintii inta halkaasi digada iyo dambaska lagaga dhigay la qaxiyey 3 milyuun oo qof, ciddii marti gelisay ee dhulkooga intay kusoo dhaweysay tiri soo dhawaada horta waxay ahayd Ethiopia, may ahayn Jabuuti. Intay dadka xidhxidho way xadkii xidhxidho ayaa iyaga oo xidhxidhin dib waxay ugu soo celinaysay Jabuuti Somaliland, dowladii Soomaaliya xadkii ka xidhatay halkaam kamuusan dhisnayn. Barnaamij baan rabaa si fiican u faahfaahsan inaan wixii ay Jabuuti samayn jirtay intii uu dagaalku socday iyo bahallada isa soo daba yaal barnaamijka dambaad ku daawan doontaa, isagoo aada u faahfaahsan fajiyada iyo inta jeer ee ay Jabuuti Somaliland jabisay iyo dhabarka ka toogisay waan idiin samayn doonaa. Walaaltinimada Jabuuti ay dad badan sheegayaan waa dekada Jabuuti Berbera yaan la isticmaalin, Somaliland yaanay noolaan, ee walaaladan Jabuuti ha cunaan, ha dhargaan, dekadoodu ha horumarto, tareenkoogu ha socdo, annagu ma diidanin. Laakiin Somalilandna waxay u baahan tahay inay adduunka la macaamisho. Siyaasadda waxaa la yidhahda waa interest, waa dan, waa dad siyaasigu dadkiisu u sahmiyaa, meel fiican buu geeyaa, meel wanaagsan buu geeyaa. Ma aha siyaasigu eeg, waa inaynu mid kala saarno moogta. Mushkiladahayna haysta wax ka mid ah berigaasaa qolada abaal inoo gashayo, war wax la yidhaha abaal ma jiro. Interest xataa Etoobiyadan aynu wadahadallada odhan mayno 1988kii baa dulcadan u qaxnay, no, wixii qaxootiga iyo waxyaabaha markay noo baahdaan haa, laakiin markay interest taagantihiin dekedeena ka hadlanay, basekeyga ka hadlano, ictiraafkeyga ka hadlano, wax kala bedelasho waa kala iibsi, ho iyo ho, win win baa la yidhaha, adna guulaysa anaan guulaysto. Waay haddaba walaalnimada kuwa sheegaya reer Soomaaliya ee baahida aan ka jawaabin waa kuwa garan waayey waar nimankan ictiraafka 33-ka sano soo noqon waayey, 30 sanona idinla joogay, walaalihiina wax kasta ka tanaasulay, waar walaaltinimo darteed maanta ku fasaxo Somaliland socda. Muu yimaadeen MOU iyo ictiraaf wax lagu soo kala goorsado, adeer tan adaana gaadhsiiyey, ragna ciil cadaab buu ka doortay. Midhaa ogow, walaa Jabuuti aan loo joojinin, walaa cid kale aan loo joojinin. Qacda u weyn ee qababacda noqotay ee Soomaaliya uu ku dhuftay waxay hadal u ahaa reer Soomaaliya inta ay marba madaxweynuhu diyaaradu fuulayo uu halkaa ka wareegayo inuu iskuul uga dhisay ahayd Muqdisho. Iskuulka dhismihiisu waxaa laga yaabaa inuu $50,000, $100,000 noqdo. Safarka keliyata ee madaxda waxaa ku baxa 350,000 ilaa 400,000 oo dollar.
Haddii uu markaa baxay tusaale ahaan 10 safar oo 300,000 midkii uu ku baxay, macnihii waxa weye $3 milyan ayuu kharash gareeyey oo safara. 3-daa milyan oo dollar hubbay siisan lahaayeen, raashinbay oo ay kula dagaalamaan Arsenal, raashinbay siisan lahaayeen oo askartooda ah, waxyaabo fara badan buu siisan lahaayeen, intaasoo shay bay siisan lahaayeen. Iskuullada Abiy Axmed uu kula taliyey ayaa u dhaanta. Halkan uu ka wareegay, Kenyuu tegey, halkaasuu ka baxay, Masar buu tegey, Turki buu intaasoo jeer ku noqday, Qatar buu tegey, intaasoo dhan wuxuu raadinayay eedeymaha uu u jeedinayay Etoobiya. Etoobiya may bixin, uu iska deganay. Haddaba hadal aad iyo aad ula yaab loo reer Soomaaliya haddii ay wax ku qaadanayaan ayuu sheegay. Wuxuu dhiigayga umaanaan daadinin. Waa nimanka khawaarijta ah inta ay Etoobiya gacanta ku haysay Koonfur Galbeed iyo dhulka ay ku haysay Etoobiya waa ammaan. Wax alle iyo waxaa ciidamada ATMIS ama AMISOM goobaha ay joogaan oo dhan meel ammaani ma jirto, laakiin Etoobiya dhulka ay joogto Arsenal kuma soo socotaanto. Waay is yaqaanaa, waa dowlad jaara, dagaal toosay wada galaan, badooda ma soo galaan. Wuxuu yidhi dhulkayaga haddaan rabno anagu Soomaaliya fufuusteedii sheekadeed, dee adeer dhiigaygu maanaan daadineen, maalin walba ammaankeegaanu ka shaqaynaa, waxyaabahaasoo dhan wax aada u weyn buu sheegay. Okay, ugu dambeyn wuxuu sheegay wadahadalada Turkiga intaanan heshiiska soo gelin, wadahadalada Turkiga wuxuu yidhi wadahadalaa socda, laakiin wadahadalada halkaa waxa kaaga muuqda dhowr shay. Labada wafdi way isku tegi waayeen, way fashilmeen buu yidhi. Eg Xasan Sheekhna hore inoogu sheegay, Abiy Axmedna wuxuu yidhi wadahadaladu way fashilmeen. Waay taa macnaheedu waxa weeye Sebtembar tan iyo waxaan la isku soo noqonayo dee waxba kama jiraan oo waxba kasoo horeynaya heshiiskii oo dhammaystirmaya. Dhanka kale caqliga Soomaaliyan idin tusaya, ninka Fiqi layra Itoobiya diblomaasiyiinteeda intaasoo jeer buu caayay. Adduunka markaad cid dirayso weliba kaala hadasho meel, ciddaas cid aanay waxani kaa gaadhin cay iyo xumaan. Imika wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya marna Soomaaliya kamuu hadlin, muu caayin, waxba muu odhan, mar walba hadal diblomaasiyad leh ayuu ku jawaabay. Laakiin Fiqi wuxuu yidhi lacag bay ka qaateen Somaliland laaluusha. Wuxuu ku yidhi laaluush bay ku bixiyaan niman Maraykanka joogo oo ay ugu talagaleen inay buunbuunin sameeyaan oo jaraa'ida iyo wax. Wuxuu Itoobiya intaasoo hadal oon ka qabin, xitaa markii uu soo noqday iminka wadahadaladii Turkiga ayuu Itoobiya caydeedii sii waday. Qofka aad wadahadalku idiin socdo waa inaad xaq dhowrto, waa inaan hadallada badan kaa tegin. Waxyaabahaasi ma garanay li'anno nin diblomaasiyad ma aha. Waxaan la yaabay Fiqi xitaa Ingiriisna ma yaqaano, muu garanayn wasiirkii arrimaha dibadda wixii uu ka lahaa meesha, kadib baa loo fasiray. Xataa ma fahmi karo haddii lagu odhan lahaa arrintaa maxaad ka tiraa, su-aal la weydiiyo ma garana, waa isagoo carabaha iyo waxaasuu yaro fahmaa, laakiin luqadda Ingiriisida iskuma yaro wanaagsana. Ceebna maaha, qofku ma garan karo, laakiin dee markaasoo kale turjubaan baa lasoo kaxaysaa si aad u fahamto. Tiina muu kaxaysana, waa iska qarafaa dhugtaa ninkaa iska socda ee gaariga indhaha la iska wata. Ugu dambeyn wuxuu sheegay Abiy Axmed in heshiiskani uu dhammaystirmayo, wax kasta oo dhacayaana aanu hor istaagi karin. Arrintaasi maxay markaa ku dhacday? Way dhammaatayba sheeko. Wixii alle iyo wixii lalahaa waxbaa dhacaya, heshiiskii wuu istaagay, huuhaadii wixii faraxsanaa maanta qacdaasi waxay ka yeedhay cadowgii gudahii Somaliland islahaa uu fashilmayaan, Itoobiya ka noqonaysa buunbuuninay. Qababacdaasina nimankaa koonfurta ka yeesho inay dantooda iska raacdaan ayaa fiican. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, aad iyo aad baan.